Guddiga heer qaran ee kahortaga caabuqa coronavirus ee Somaliland ayaa waxa ay maanta soo saareen sagaal qodob, kuwaasi oo ay ku socodsiiyeen qeybaha kala duwan ee bulshada Somaliland. Waxaana qodobadaasi ka mid ah: laga bilaabo 15-ka Abril 2020-ka, muddo 4 toddobaad ah aan la ogolayn in lagu tukado masaajidada, islamarkaasina ay dadku guryahooda ku tukadaan. Laba, in muddo 4 toddobaad oo ka bilaabanaysa 18-ka Abril 2020-ka lagu daray waqtiga ay sii xidhnaan doonaan dhammaanba goobaha waxbarashada dalka. Saddex, waxaa xidhnaan doona xadka dhulka ee Somaliland ay la leedahay dalalka Etoobiya, Jabuuti iyo Soomaaliya inta khatarta xanuunka COVID-19 ay iska bedeleyso. Waxaana soo gudbi kara oo keliya waxyaabaha daruuriga ah sida raashinka, shidaalka, daawooyinka, agabyada caafimaadka iyo badeecadaha ganacsiga ee dalka soo galaya. Afar, dhammaan marsooyinka Somaliland way xidhnaan doonaan marka laga reebo degada Berbera oo ay kasoo degi doonaan waxyaabaha daruuriga ah. Shan, waxaa la farayaa mulkiilayaasha iyo wadayaasha basaska dadweynuhu adeegsadaan ee ka shaqeeya magaalooyinka waaweyn dhexdooda inay dhammaan kala badhimaan 50% rakaabka ay qaadi jireen laga bilaabo 15-ka Abril 2020-ka, inta laga xaqiijinayno caabuqa COVID-19 uu dalka ka baxay. Waxaana ay guddigu u qoondiyeen basaska sidan: baska 30-ka qof qaada waxaa loo ogolyahay inuu qaado 15 qof, baska 15-ka qof qaadana waxaa loo ogolyahay inuu qaado toddoba qof. Lix, laga bilaabo 15-ka Abril 2020-ka, gaadiidka yarar ee magaalooyinka dhexdooda ka shaqeeya waxaa loo ogolyahay inay qaadi karaan rakaabka loo qoondeeyay oo ah gaadhiga yare fitista hal qof oo rakaab ah, barabogaska laba qof oo rakaab ah, bajaajta yarna hal qof oo rakaab ah. Toddoba, laga bilaabo taariikhda 15-ka Abriil 2020-ka, dhammaanba basaska qaada rakaabka ee u kala baxa gobolada dalka waxaa la farayaa inay dhimaan kala badh 50% rakaabka ay qaadi jireen inta laga xaqiijinayna xanuunka COVID-19 uu dalka ka baxay. Waxaanay guddigu u qoondaysay sidan: baska 60-ka qof qaada waxaa loo ogolyahay inuu qaado 30 qof, baska 30-ka qof qaadana waxaa loo ogolyahay inuu qaado 15, halka baska 15-ka qaadana loo ogolyahay inuu qaado toddoba qof. Sideed, isbeddelka qiimaha lagu raaco gaadiidka ee iman karana waxaa isla jaangoynaya mulkiilayaasha gaadiidka iyo dadweynaha rakaabka ah si dhaqsa ah. Sagaal, dhammaan dadka ajaanibka ee aan lahayn sharci ay dalka ku joogaan waxaa lagu wargelinaya inay dalka kaga baxaan muddo 5 maalmood gudahooda oo ka bilaabanaysa 15-ka Abril 2020-ka. Waxaa lagu wargelinayaa bulshada reer Somaliland in ciddii hoggaansami weyda dhammaan go'aamada ka soo baxay guddiga heer qaran ee diyaargarowga iyo kahortaga caabuqa COVID-19 ay mutaysan doonaan ciqaab iyo xadhig. Cabdirasaaq Axmed Cabdikorinta, Sonis TV, Hargeysa.